La hadlay waa dhalintii Boorama. Wax horta maanta day askariyo meesha maanta jooga oo gaadiyada kala hagaya ma jirto. Waxan waa shicibka iyo isxilqaamo soo baxay. Mideeda kale, warna maanta meeshan Boorama la yidhahdo, gobolka Awdal, horta wax la yidhahdo Somaliland dambe ma jirto. Adal Empire baa ka shaqaynaysa ama wixii Awdal State la oran jira ka shaqaynaysa.
Walaalayaal, systemkii meesha ka talinayay waad burburiseen, guul baanad gaadheen.
Boorama annaga gubayna, annagaanu dhisanayna, calankaasina waa taagnaanayaa.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Boorama. Muuqaalkan waa saaka dhalinyarada magaalada Boorama oo calanka Awdal State ku dhawaaqaya iyo dhalinyaradan oo soo celiyey bilicdii magaalada Boorama oo muddo yar ku qaadatay soo celinteeda, iyagoo ku dhawaaqaya dhalinyaradan calanka Awdal State ee ka taagan qeybo ka mida magaalada Boorama. Calanka Awdal State iyo calanka Soomaaliya oo weli ka taagan goobaha qaar ee magaalada Boorama. Dhalinyaradan oo la wareegay maamulka iyo amniga magaalada Boorama ayaa ku dhawaaqaya in magaalada ay maamulayaan amnigii iyo guud ahaan xaaladda xilligan ee magaalada Boorama, xilli ciidamadii militariga iyo ciidamadii ammaanka ay isaga baxeen magaalada Boorama kadib kacdoonkii dilalka badan ka dhaliyey magaalada Boorama. Maamulkii Boorama oo qiraya in dhalinyaradan ay ku adkaadeen fikirkii iyo kacdoonkii ay ka sameeyeen magaalada Boorama, sidoo kalena ay dejiyaan xaaladda guud ee magaalada Boorama iyo bilicda magaalada. Dadkii ugu badnaa ayaa si weyn uga howlgalaya ee dhalinyarada magaalada Boorama, iyagoo ku dhawaaqaya sidoo kale inaanan laga dejinayn magaalada Boorama calanka Awdal State inta dhalinyaradii ku dhimatay ay helayaan xuquuq iyo karaamo, siduu hadalka u dhigayo mid ka mid a dhalinyarada magaalada Boorama. Sidoo kale dhalinyaradii kacdoonka magaalada Boorama oo isu qeybiyey shaqooyinka amniga iyo maamulka ee magaalada Boorama, qaar noqday taraafikada oo haya shaqadii askarta taraafikada ee magaalada Boorama, iyo qaar noqday askartii ammaanka ee sugaya amniga magaalada Boorama, iyo qaar noqday waaxdii nadaafadda ee magaalada Boorama hagaajinaya calanka Awdal State oo maalmo kadib weli ka babanaya magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal. Balse arrinta cajiib kale ayaa ah in dhallinyaradan ay ku dhawaaqayaan in rabitaankooda uu jirayo, sidoo kalena ay dhisayaan magaalada Boorama iyo horumarka, tani oo mid taariikhiya, iyadoo kacdoonnada dhallinyarada lagu yaqaanay inay wax burburiyaan, laakiin kacdoonka magaalada Boorama ayaa markan u jeestay dib u dhiska magaalada. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalka nolosha magaalada Boorama oo dib u soo noqotay iyo calanka Soomaaliya iyo midka Awdal State oo weli ka taagan goobaha qaar ee magaalada Boorama, goobahaasi oo dhalinyarada qaar ay si weyn u soo bandhigayaan, iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Boorama ayaan kula wadaagi doonaa, iyo maamulka oo qiraya markan awoodda dhalinyarada kacdoonkii kadib iyo sidoo kale howlaha shaqo oo ay magaalada Boorama ka qabteen. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawadee. Ka hor intaanu guda gelin, fadla muuqaalka laag taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halkan, subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Muuqaalkan aad u jeedaan waa saaka, waa dhalinyarada magaalada Boorama ee si weyn uga howlgelaya amniga iyo sidoo kale howlaha dib u dhiska magaalada Boorama oo ku dhawaaqaya calanka Awdal State iyo sidoo kale awoodda dhalinyarada ee dib u soo celisay bilicdii iyo horumarkii magaalada oo xilligan ay ka shaqaynayaan, ayaa dhinaca kale ku dhawaaqaya in dhalinyarada iyagoo soo bandhigaya calanka Awdal State ee weli ka babanaya qeybo ka mida magaalada Boorama oo lagu arkaya saaka magaalada Boorama, goobahaasi oo weli ay ka taagan yihiin calanka Awdal State, halka sidoo kale goobo gaara lagu arkayo calanka Soomaaliya ee magaalada Boorama. Dhalinyaradii kacdoonka xooggan ka dhalisay gudaha magaalada Boorama ayaa markan u jihaystay soo celinta bilicdii magaalada, iyadoo ay dib u soo noqdeen asaasiyaadka nolosha iyo guud ahaan xaaladda magaalada Boorama oo si weyn looga dareemayo kadib markii dhalinyarada ay si weyn uga howlgaleen dib u soo celinta xaaladii magaalada Boorama kadib kacdoonadii muddada socday ee dilalka badan ay ka dhasheen ee gudaha magaalada Boorama. Dhalinyarada ayaa ku dhawaaqaya calanka Awdal State iyagoo soo bandhigaya calanka Awdal State ee ka taagan gudaha magaalada Boorama oo badi qeybo ka mid ay ka taageen dhalinyaradii kacdoonka, kuwaasi oo qaarkood ah ku geeriyooday xaaladaasi iyo sidoo kale xilligii ay calanka ka surayeen qeybo ka mida magaalada Boorama. Dhalinyarada qaarkood ah ayaa si weyn xilligan ugu dhawaaqaya calanka Awdal State ee gudaha magaalada Boorama oo muddo dheer kadib uu ka taagan yahay.
Dhalinyarada oo la wareegay maamulka iyo amniga magaalada Boorama ayaa soo bandhigaya shaqooyin adag oo dhalinyaradu ay qabanayaan, tani oo muujinaysa sida dhalinyarada dhinaca kale ay diyaar ugu yihiin horumarka ka jira magaalada Boorama iyo dib u soo celinta bilicda magaalada. Dhalinyaradan ayaa la wareegay maamulkii iyo amnigii magaalada, sida ay ku dhawaaqayaan, iyaga oo magaalada maamulaya xilligan, kadib markii ciidamadii militariga iyo ciidamadii ammaanka isaga baxeen magaalada Boorama kadib kacdoonadii dilalka badan dhaliyey ee gudaha magaalada Boorama ee ka dhacay. Xogaha ayaa tilmaamaya in dhalinyaradii kacdoonka ee ka dhalisay gudaha magaalada Boorama ay iyagu samaysteen system nidaam oo muujinaya dib u soo celinta bilicda magaalada iyo sidoo kale maamulka iyo amniga guud ee magaalada Boorama, tani oo noqotay in dhalinyarada ay si weyn uga qayb qaataan dib u soo celinta xaaladda magaalada. Maamulkii Boorama ayaa qiraya in dhalinyaradu ay ka adkaadeen, sidoo kalena ay dhalinyaradu ku adkaadeen fikirkii iyo kacdoonkii magaalada Boorama, sidoo kalena iyaga oo markan ee tilmaamaya in ay dejiyaan xaaladda, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka magaalada Boorama, iyada oo maamulkii hore iyo sidoo kale qaar ka mid a dhaqanka magaalada Boorama ay dhalinyarada ay ku amrayaan inay dejiyaan xaaladda, sidoo kalena qiraya in dhalinyarada ay ku adkaadeen markaasi kacdoonkoodii, sidoo kalena ay xilligan muhiim tahay in laga shaqeeyo xaaladda guud ee amniga magaalada iyo guud ahaan uturidda dadka magaalada Boorama ku dhaqan, sida uu qiraya maamulkii hore. Dhalinyarada ayaa sidoo kale soo bandhigaya calanka Awdal State ee gudaha magaalada Boorama ka babanaya, kaasi oo weli ku yaala qeybo ka mid ah bartamaha iyo qeybo kale oo ka mid ah magaalada Boorama, iyadoo dhalinyarada qaarkood ay ku dhawaaqayaan in calankaasi goobaha qaar aan laga dejinayn, maadaama ay u geeriyoodeen dhalinyaro xilligaasi surayay calanka, iyada oo calanka wiilkii dhalinyarada ugu horreeyey ee halkaasi ka taagay uu u geeriyooday, sida ay xoguhu xaqiijinayaan. Dhalinyarada qaar ayaa tilmaamaya in calanka halkaasi ay markaasi aysan ka dejinayn inta dhallinyaradii u dhimatay ay helayaan xuquuq iyo karaamo, siduu hadalka u dhigayo mid ka mid a dhalinyarada oo aan kugula wadaagi doono dhammaadka warbixintan muuqaalkiisa. Sidoo kale dhalinyaradii kacdoonka Boorama ayaa isu qeybiyey shaqooyinka magaalada ee amniga iyo maamulka. Qaar ayaa noqday taraafika iyagoo haya shaqadii askarta taraafikada, qaar ayaa noqday askartii ammaanka iyagoo sugaya amniga magaalada Boorama, qaar ayaa noqday waaxdii nadaafadda ee magaalada Boorama iyagoo hagaajinaya amniga iyo guud ahaan xaaladda magaalada Boorama. Calanka Awdal State ayaa maalmo kadib weli ka babanaya magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal, iyadoo arrinta cajiib kale ay tahay in dhalinyarada ay ku dhawaaqayaan in calanka Awdal State markaasi uu ka taagan yahay goobaha qaar oo ay soo bandhigayaan muuqaalada, iyadoo ay muujinayso dhalinyarada qaarkood ee ka shaqaynaya bilicdii magaalada, sidoo kalena soo bandhigaya halka ay qeybo ka mid ah magaalada Boorama soo bandhigayaan muuqaalada calanka Awdal State ee weli ka taagan, iyadoo kacdoonka dhalinyarada ee magaalada Boorama gebi ahaanba uu ka duwan yahay kacdoonada kale, kaasi oo si weyn dhalinyarada markale ay u muujiyaan dib u dhiska iyo sidoo kale soo celinta xaaladda guud ah ee magaalada Boorama, iyada oo dhalinyarada markaasi ay si weyn kaga shaqaynayaan howlo badan ee uusan qaban karin maamulkii jiray muddo kooban, iyaga oo gebi ahaanba xaaladda magaalada dib ugu soo celiyey sidii hore, sidoo kalena ka shaqeeyey horumar. Haddaba dhalinyarada qaar ee ka shaqaynaya ee horumarka magaalada, sidoo kalena soo bandhigaya calanka Awdal State iyo go'aanka fikirka ee reer Boorama, ayaa sida tan u hadlay, isaga oo qeyb ka ahaa dhalinyarada dib u soo celinta bilicda magaalada iyo horumarkeeda si weyn uga shaqaynaya.
Waa dhalintii Boorama. Wax horta maanta day askariyo meesha maanta jooga oo gaariyada kala hagay ma jirto. Waxaan waa shicibkiyo isxilqaamo soo baxay. Mideeda kale, warna maanta meeshan Boorama la yidhaahdo gobolka Awdal, horta wax la yidhaahdo Somaliland dambe ma jirto. Adal Empire baa ka shaqaynaysa ama wixii Awdal State la oran jiray ka shaqaynaysa.
Boorama annaga gubayna, annagaanu dhisanayna, calankaasina waa taagnaanayaa.
Walaalayaal, sistamkii meesha ka talinayay waad burburiseen, guul baanad gaadheen, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo. Baasha lama wada helee, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Nabadda aan ilaashanno, nabaddeenna aan ilaashanno. Waxa weeyaan guusha aad gaadheen haynaga barqinina.
Dadkana waxaa ka qaadina iyadoo dadka fasaxa ku galo yaa.
Waxaan la hadlay waa dhalintii Boorama. Wax horta maanta dee askariyo meesha maanta jooga oo gaariyada kala hagaya ma jirto. Waxaan waa shicibkiyo isxilqaamo soo baxay. Mideeda kale, warna maanta meeshan Boorama la yidhaahdo, gobolka Awdal, horta wax la yidhahdo Somaliland dambe ma jirto. Adal Empire baa ka shaqaynaysa ama wixii Awdal State la oran jira ka shaqaynaysa. Mideeda kale, taraafikada maanta, nimadaa maanta isxilqaamee dhalintaas yaa horta si fiican baan ugu bogaadinaya shaqaday hayaan, aad iyo aad loogu mahad. Shaqadu eeg, waan kala hagnay shaqadu, hawliha hadda way socotaa yaa. Mideeda kale, wallahi horta dadkeenan gaadhiyada wada horta si fiican bay maanta shaqadu u kala socotaa, si fiican way noola macaamileen. Aad iyo aad baan ii salaamaya.